Fekerkanuu inoola yimi waa beer buu beer cunsiinaya.
Hee.
Reedhe.
Hee.
Odaygii baa yidhi meesha iigu kaala.
Odaygii.
Muxuu?
Mudayga shanta cisho ka fadhiya.
Haa.
Ilagaa kari waayo waroo u tag.
Haa.
Maanta markaa miyaa iyaa kuusoo duceeyey?
Iniyo ila gaarigaa beer igaga daba go'naa baabuur kale. Waa anigu soo hadlay kuwi.
Ma ninkaaga 5 cisho odhan kari waayo war gaariga iga daba qaad.
Waryaale.
War abti dee.
Haa, waa kankii.
Salaamu calaykum.
Iskaba joog mar haddii kan yimi.
War khayr barro.
Iskaba joog. Abaha tegi.
Waryaale.
War naadrigo.
War khayr barro.
Salo wanaagsan.
War ilaahay maadiino sida xalay indhihii shalay taan idinkaga tegey.
Ee.
Ayaa kusoo jeedaa niyo.
Haye.
Ilaa xalay oo dhan fakar bay yahay. 12 xalay niyo.
Maxaad ka fikiraysa markaa?
Yaa.
Maxaad ka fikiraysa?
Waxaan ka fakarayay. Horta qaadkii shalay aan cunay. In fariid buu ahaa, qaad wanaagsan buu ahaa.
War yidhi Asal buu ahaa, asal.
Yaa. Haa.
Ninkaasi miyaad waanta niyo?
Maxaa asala?
Kowdhe.
Asal buu ahaa.
Waxaana waxa wacan inuu wuxuun ku taro, wax tar yeesho.
Oo markaa ma haysan.
Haa. Sida maanta aynu doonayno kale.
Oo ma haysan maanta kiyoo kale.
War mee hortaykaadiyo maanta anigu war baan.
Aargawskaa xiimaya ma haysan qaad.
War ka duwan baan hayaa anigu maanta.
Hee.
Haye.
Miyo waxaan markaan ka tegay waxaan soo xasuustay.
Haa.
Kelmadda tiraahda dunida saddexaad.
Dunida saddexaad.
Haa. Kelmaddan xalay ka gami waaye.
Oo labada kale waayo. Labada kale waayo. Ta saddexaad garanaya waayo labada kale.
Labada kale waxay doonaanba ha noqdaane. Dunida saddexaad ee la yidhi way ugu dambaysaa dunida. Ayaana lagu dara aynu ku jirnaa liiskeeda.
Oo innaga ah.
Innaga ah.
Markii dunida adduunyada la sameynayay miya?
May.
Hee.
Waa wax magacyo la bixiyey imaka reer galbeed kula baxeen.
Haa.
Afrika. Dunida saddexaad bay ku jirtaa.
Haye.
Oo inagu
Waa qaaratul aswadna waa maqasheen iyo dowladda iyo qaaradda madow.
Haa.
Qaaratul aswad.
Haa, aswadna waana la yidhahdaa.
De kolle waynu madmadowna.
Oo nimadowniyo.
Madow kalena wayna saaran yahay dhegeysta.
Oo xagee?
Waxa weeyaan waxaan markaan baadhay baadhay.
Fikrad ma hayo uu maran yahay.
Markaan baadhay baadhay.
Bal maxaa madowga
Waxaan ogaaday in waxayna lagu bixiyey dunida saddexaad ay tahay bilaa tacab iyo bilaa wax soo saar iyo bilaa ma garanaysaa xarakaad kowdhi oo aynan waxba la soo bixin.
Macnaha waxaad leedahay ma shaqaysano oo waxba ma tabcano.
Waxba ma tabcano, dhulka ma qodano oo shidaal lama soo baxno oo waxyaalo fara badan baa naga khaldan. Waxay nagu bixiyaan waa intan.
War ninkii waa la eegay.
War baabuur ma samayno.
Oo muxuu yahay shidaalku la weyne.
Maya ninkani waa jib baa haysta.
Waa jib.
Haa. Anigu nin weyn baan ahay.
Waan ogahay.
Labadiinaba way idinka weyn.
Waan ogahay.
Dadku waxay leeyihiin Ilaahay dhulka qaarna wuxuu ka dhigaa beer xoolaa.
Haa. Haye.
Qaarna wuxuu siiyaa beero oo waxbay la soo baxaan dhulkay qodaan.
Waan gartay.
Innagu beertii xoolahaynu lahay.
Haye.
Ninkani ma wuxuu leeyahay beertii xoolahaa siir go'day.
Haye.
Beertii xoolaha hadduu leeyahay way siir go'day. Ee aan si kale yeelo.
Haa.
Waa Waa arrin dee.
Waa arrin. Wax laga garto.
Waa arrin wax laga garto.
Wuu qodha iyo xerada.
Haa.
Haye.
Waana ku jirta qirin qiil bay ku jirtaa imika.
Qirinqiir. Oo soo inaga maalin walba hilib.
Warta xoolaha ka hadli maayo.
Rimayo maxaa beerta la isku sheegay?
Warta xoolaha ka hadli maayo. War anigu beerta caadigaa baan ka hadlaya wax soo saar. Ee midhaha iyo tacabka.
Saa la odhanaya.
Somaydaan garan.
Oo markaynu beerano soo xoolo cuni maayaan.
Xoolo ma Hee.
Xoolahaynu leenahay. Ninkani fekerkanu inoola yimi
Haa. Hee.
Haa.
waa beer buu beer cunsiinaya. Xoolaha nool baynu leenahay.
Waa garan.
Haddaynu iminka dhulka beerno
Haa.
oo aynu dhulka qodno.
Haa.
Dee xoolihii meelay daaqaan heli maayeen beertii xoolaha beerba beer lagu sii daayo.
Wallahi waa
Laba beerood bay kala noqonayaan.
Laba beeroodna kala yihiin.
Deetana way is cunayaan.
Haa.
Waa siiroo
Waa siiroo waa is cunayaan dee labadii beerood.
Wallahi waa runtii. Waariyaa naga.
Kowdhe.
Mar naga.
Marka war kuwii maanta jaamacadda ka baxay buu jira.
Anigu inaan waxaan ku tashadaa inaan roobkaa da'aya aan wax beero.
Haye. Haye.
Laba balood halkaan ku leeyahay isleeyahay marka beerteeda aad bilowday.
Haye.
Wax soo saar baan isleeyahay.
Laba balood.
Haa. Markaa waxaan idinku yimi idinka. War nimankii saaxiibka ahaana wax ogeysiiyo ha ka faa'iidaystaan.
Laba-
Waa intaasoo ilaahayba dee uu dee ma garanaysaa waafajiyaa. Arrinta u sheegun baan ugu Wixii tusaale iyo dee wixii fikir ay igu tarisaan.
Waa caynkaa.
Waan idin leeyahay.
Waa
Beer baa beer la cunsiinayaana maaha arrinku.
Waa caynkaa.
Beertan anigu waa dadayaaba.
Waa
Waa soo oodayaaba anigu jimbil baan ku xidhaya gebigeeda.
Waa caynkaa.
Soo maad garan.
Waa caynkaa.
Marka wixii fikrada haysaan iyo dee kolle aqoon-yahanana waa tii.
Waariyo horta lagu waran.
Haye.
Ninkani.
Ereyga ma idhaaha.
Dheh.
Ereyga
Ku tuuriye.
Horta nin waxaan kuu sheegaya.
Ha.
Qofku dee maskaxdiisu waxay aada u shaqaysaa.
Ha.
Marka uu horta nin wanaagsan baa tahay oo haddaad tiri nimankii aqoonta lahaa u tag Oo wuxuu sheeg.
Oo wax u sheeg.
Arrintana way wacan tahay. Marka waxaan anigu ku oran lahaa. Horta maanta ma wada fadhiisanaa.
Maanta.
Dee haa niyow.
May Go'aan baan ka gaaray.
Maya. War niyow na dhegeyso.
Qaada.
War na dhegeyso.
Ka gaadhaya.
Haa.
War niyow lagu wareeg.
War waad lumaysaaye.
Waar wuu lunsan yahay.
Muxuu ahaa qofkan waalan?
War 2 balood buu la wareegaya. 200 oo hektar buu ninkani leeyahay.
200 oo hektar baan Haddaad doonayso beer, anaa ku siinaya meelaad beerato.
Ayuu leeyahay. Anna 300 oo hektar baan leeyahay. Waxaan
Fikirkaaguna waa wacan yahay. Orodoo.
Labada Waxba ka socon maayaan walaale, ile dhul baa la Kan noo waalaysa.
Arrinta haddaan loo qayilin waxba ka socon maayo. Ma garat ile walaal. Haa, ha iswaali.
Dhegaysta nimanyow, nin la odhan jiray John Natis oo u dhashay dalka Czechoslovakia.
Meeshii malqacdaa keeni jirta.
Meeshii malqacdaa keeni jirtay, oo berigii dambena waddanka la yidhahdo Jordan darxumo ugu dhintay. Haddaa akhridaan buuggiisa Hiding Life, waxaa ku qoran odhaah weyn oo ah "Releasing a body one and nice", oo macnaheedu yahay dadku waa laba nooc: waa in loo shaqeeyo oo meel fadhida iyo in shaqaysa. Marka inaga way dadkii loo shaqaynaya ana khaldini.
Loo shaqeynayo, loo shaqeynayo.
Loo shaqaynayo.
Anigaygana is idhaahaa waa mid loo shaqeeyaa tii.
Loo shaqeeyo saanad u ahayn.
Waayo dhulkayg baa lagu keenaya, dhulkayg.
Dhulkaygi baa lagu keenaya, findhicilki baa lagu keenaya, oo ninku Ha.
baa lagu keenaya. Hadda maxaa ahayn?
Waa laynoo shaqeeyaa tii.
War waa laynoo shaqeeya.
War boqortooyayne ayna waalin aniga.
Boqortooyin.
Waryahay. Qaadka noo doonin.
Anigu imaka anigu hadda warmay qaadaan idin doon maayo, khayr baa idin rajeynaya. Kaliya nimanka ogeysiyo maan isay talada Anigu imaka go'aan baan qaatay.
Maxaad qaban marka?
Haddaan labadeeda bilood qoday anigu hadda.
War labada balood oo
Hadhowto ayuu baan way ka jooga markaan usoo noqono wixii deena kala.
Waaryahay, war labada balood carruurta u dhis. War qasa, war anaa 100 hektar ku siinaya. Kodobkaa gooya haddaad dhul doonayso.
Waryaahe.
Waryahay, ninkan waa
Ninkan mee waa daawo nin wacan. Wareedhe.
Muxuu ku wacyi?
Haddii wuxuu ku wacan yahay, dee fikir buu wadaa.
Ee.
Wareedhe.
Dee fekerkii.
Dunida. Marka hore dunida Ilaahay baa leh. Fikirkuna wuu wacan yahay.
Been maaha.
Anigu adduunyada meel aanan marin. Ninkayga aad arkaysa meel aanan adduunyada marin ma jirto. Ma garat? Waxaa ceeba uun adduunka, waxaa ceeba ma shaqayso qof. Horta taa waa la isku raaca.
Dee taa waa la isku raac, ka loo shaqeeya.
Shaqadiina.
Ka loo shaqeeya miyuu ku jira?
Shaqadiina innagu dee waa tan inaan sheegay yidhi waa laynoo shaqeeyaaba.
Buuggaa uu sheegayay.
Waa buuggaa uu sheegayo.
Waa Hiding Life tii.
Gowdhe. Marka dee ha laynoo warni waxaan umalay waryahay. Nawaali niyo, nawaali. War heedhe. Dunidu waxay meel iskaga tiirisaa. Waxaa la yahaa fadhiga.
Haye.
Inuu fadhigaa inagu badan.
Dee fadhigaa nagu badan adeerniyo.
Warniyo.
Waxaa kaloo inagu badan. Dunida arki maysid qof dantiisa wada mooye qof meel ka hadlayo ka buuqa.
Wallaahi billahi.
Kuraasi un baa niyo saa loogu xeeran yahay. Waa la fadhiyaa.
Waryaa mawdaan waan diiday.
Haa, mawdawad.
Mawdaan ma duqsi baynu nool.
Meel walba shaah baa yowda lala hayo.
Midda kale eeg, dad baaba quud wax laga garto ku urureen.
Haani waa shaah.
Waa shaah, waa shaah.
Shaah bay ku ursan.
Waa biyo kulul.
Iyo shir iyo hadal.
Waa biyo kulul.
Iyo shir iyo hadal.
Wallahi.
Haa.
Iyo shaah.
Mawdaas.
Waa shir iyo shaah.
Iyo shaxaa.
Iyo sheexaa.
Haa.
Intaasaynu ka koobanna.
Waaba intaa.
Kowdhe.
Been ma.
Iyo qamaam. Subxiina xaggaasaa loo qamaamay, magaalada lagu qamaamay, habeenkiina guryaha lagu qamaamay. Marka arrinteenu waxa weeye, war maaragtay, wargebigeenu waa sida xoolahaynu u dhaqmayno.
Haaniyo.
Xooluhu subaxii markay foofaan soo geedaa kuma dareeraan. Innagu shaah iyo shir iyo buuq iyo shaxaad baynu ku dareernaa.
Waa.
Hadhowna habeenkii markay gaadhana guryihii baynu kusoo xaroonnaa.
Haaniyo.
Bal waa taasi, maxaynu xoola dhaannaa dunida malqacadaaye? Bal dadkeena.
Dee inaan wax soo saarno markaa miyaan ahayn wax tabcano wax soo
Iyo markaa ma beer baad nala dooranaysaa?
Dee beerta naga daa, beerta naga daa.
War anigu horta
Gaari sameena dhe.
Gaari samee dhe.
Hooyada kale waa maxay?
Anigu horta go'aankaasaan gaaray.
Bal beertaadaana wado. Laakiin dhaqaale maxaad haysaa?
Dhaqaale waxaan hayaa. Cirka dhibicda guga dhaqaale guga. Aniga. Dhibicda guga.
Dhibicda guga.
Ayaa dhaqaale guga.
Mata guga.
Haa.
Wuxuu qalbi adaga.
Qalbi adaga. Dhulkiya qodaya.
Ya.
Dhulkiya qodaya.
Dhulka anaa qoday.
Kaadu maqaran dibaad. Waryow ninkani waa maxay?
Doonaya. Dhibicdaasna aan ku dhacdo siirkiina hadda waan hayaa. Maxaa
Orodoo kiree, orodoo kiree intaad labada balood dhisto haddaad dhaqaale hayso.
Ma hayo dhaqaale.
Kiree.
Isbaloodhe ka dhig.
Ma hayo.
Oo kiree.
Iyadaan isleeyahay.
Carruurta masaarifta kaa soo
Iyadaan isleeyahay ka saaro isku dhis.
Isku dhisaa.
Haa.
Yaa ka iibsan?
Ila isdhisi maysay.
Iyo bulshada.
Maxay iibsan? Maxaa soo saari?
Idinku adigu ogaada idinku hadhowta Ilaahay idinku isoo duceeyay.
Waa Orod waaye.
Isoo duceeyay Ilaahay waa asturay.
Waaye.
Idinkana waxaa idin leeyahay. Hadhow bay odhan layma haysin oo laylama hadlin.
Dad hurday helay.
Midbaan kuu sheegaya mid.
Haye.
Erey.
Haye.
Ma maqashay xagga xeebta iyo xagga xeebta ayaa lagaa xigay?
Ha.
Anigu dadka waxaan oran lahaa xagga xeebta u yaaca, xagga xeebta.
Oo maxay ka gura?
Xoolihii waa qirinqiire. War dadka xagga xeebta qabta dhe.
War xeeb lahaan bay moodayaan wallahi iska burcad kale cunay.
Waayo. Waa
War yow ninku wuu saxnaa.
Inaan naga tag saxnaan lahayn. War dadka waa
War inaan laynoo shaqayn waxa daliilu aan mataqaana. Koobka shaaha ma cid baa kuu dhigtay ilaa lacag kale?
May.
Ya. Haddii laynoo shaqeeyo.
Sultan ay suuqa inaga soo gelaysaa.
Ya.
Suuqa waxay inaga soo gelaysaa.
Dee suuqa ila qof baynu jambiga haysana waa shaxaad.
Waa run shaxaad.
Inagoo masaajidkaa bulka nidhaahna baa dhaantay.
Shaxaadkaas laga yimi.
Hadda shaxaadku waa dawar shaadh shaadh iyo surwaal loo geliyay.
Waa run.
Soo ma ogid?
Iminka wuu sii fidayba.
Waa la casriyeeyey.
Waa la casriyey.
Anoo soo tuur.
Haa, soo tuurtay.
Hadee keentay. Hew.
Haado waxaad sunaysaa.
Ha. Wixii waa caadi.
Waa hebel ku kacdidey.
Ha.
Iska Haa, iska qay.
Iska qay. Gow. Wallaahi waxaad arkaysaa ninka odhanaya kireed baa lagu leeyahay.
Haa.
Waa laakiin hebel iyo hebel baa soo.
Haa.
Wabilay dhintaanba.
Bilay dhintaanba.
Ilay dadkana nafsi.
Markaana Ilaahay wax kula wey.
Wariya. War meesha iskaga qabo.
Laakiin ninkani dadka waalay u wey.
War wuu eegye wax soo saarka.
Waa ninka kuleba laba baloodba.
200 300 oo hektar baan waxayn weeyey.
300 oo hektar baan.
Macagaf baan anugu markaa 300 oo hektar qoray. Wari maqal. Waxaynu yeelaynaa.
Hore adiga baan soo qaadayaa. Hee.
Kii 7 cisho ka hor.
Kii 7 cisho ka hor dee Soonigii maa fadhiyey.
Ayaad soo qaadaysaa? Anigu hurdo tegay.
Iminkana waxaan ka baqaya.
Anigu iminkaan hurdo tegaya.
Anna waxaan ka baqaya.
Ha.
Inaan jabana ka helo.
Ha.
Wadankii waa wala ee xaaji.
Xabiibi.
Soo fadhiiso xaaji. Alla xaaji haa dhab si kalaa lagaa dhigay bele kalaa iminka lagaa dhigay. Xaaji.
Maxay ku dhacay?
Ayaahe.
Hee.
Miyaad ogeyn inay carruurtii iskuulkii laga soo
Nayaa. Ma hagbadii baad qaadatay?
Hagbad maxaya?
Waxay labada moobil.
Labadan moobil.
Haa.
Oo saw kaa baabee kan ciyaalkaa baabiye oo kii ballaarnay beriga guursatay aan kula imi.
Kow. Kow. Xabiibi adaaba wallaahi billaahi adaaba taajira.
Eeya.
Adaa bakhaaraaba kuu furan.
Bakhaar haleela wax ma kuu sheegaa?
Hee.
Waxaasaad la timiba.
Miya lama iman Haa.
Adeer wax ma kuu sheegaa? Ruuxaanta daha igu kicin. Meed caadi hayn.
Hee.
Inankiira iskuulkii waa laga soo. Inankiira Mustafe.
Iskuul maxaa?
Ee iskuulkiira barbaarintuu dhigan jiray. Waa laga Baskiyo madhow 3 cisho muu tegey.
Oo miyaan adigu awal. Maxaa lagu soo yiri?
Inankiira jiifo waa bilaa caano. Gurigu waa bilaa raashin. Guriga waxa laali wax yaallaa ma jiraan.
Marka ma lacag Ma lacag baad doonaysaa?
waa la goosanaya. Biyi waa la goosan. Lacag baa doonaysaa.
Haa.
Oo hadda maxaa meesha yaallayn ka yaa.
Lacag soo dooni maysaan dii. Oo miyaan hooyo wax yaraa loo soo diray? Hooyo miyaan lacagta yareed loo soo diray?
Hooyo shaxaadkani muxuu ahaa? Waar wax ma kuu sheegnay?
Indhaha faraha naga gelin xabiibiye ilaahaaga ma taqaana. Miyaan hooyo wax yaraa loo soo diray?
Wallaahi billahi
Ila lacag waa lacag ama ninku ha keeno ama islaantu ha keento ama ciduun ha keento lacag waa lacag.
Sodiga xoog gaalama heerkayga ma adoo xoog gaalaba ii kaa biilinaya.
Ma ila xoog arrin baanu hayn. Hadda soodiga xoogga. Wallahi gaariga haddii lagu qaado qaadaysaa.
Haddaan xoog hay aniga miyaad iga odhan halkaa fadhiyo shaqa iyo waxa ayaana kugu arkay. Iyo suuq iyo dabad fadhiis iyo bacadka.
Ma ila aad waxa maad soo kordhinayna bacdaad isku dishay. Markaasay dhakada maskaxda ku daloolisay qorraxiye. Yaan yaa dul fadhiyay wada dalooshe.
War qorxidu
Naa islaantii hooyo miyaan yaraa loo soo dirin?
Wax ma kuu sheegaa walaalow?
Oo waxaan ku naa Axmed Axmedkaa walaalaha haydeen.
Sidaan igu qabi may sida Maa iyo hadal layne. Hadduu yidhi hooyada biilka loo soo maanta tii
Axmed kaa Axmedkaa walaalaha haydeen. Miyaan lacagtii yareed isla gabadhii miyay isku dhaceen? See ku dhismay waxa loo soo yar tuuri jiray.
Dee gabadhan yaradaa buu qabay.
Dee Naga soo bishil maxaad odhan weyday markaa waayaha nagu si noo galay.
Horta xaaji dhegeyso. Anigu heerkayga ile lacag kee odhan maaye. Ninkii ku qabay ha ku biilay iga odhanaya. Miyaad caadi?
Dee ninku muxuu hayaa dhe? Haniya
Dee orodoo haya magaalada galo heerkiina u tago 9 wasiir iyo 9 meelood xafiis baa lagu fadhiyaa. Orodoo dee magaalada gal maxaa kaa khaldan?
Magaalada dee anigu intaa waan ku jiray.
Sidaa haddaba igu qabi mayside.
Magaalada Sooniga intaa ku jiray. Magaalada maxaa ku soo kordhayay? Bal maxay magaalada soo kordhinaysaa? Intaa waan ku jiraa waad aragtay anoo dhex taaganay. Maxaa ka soo kordhayay?
Haddaba nin bay qaba magac ma noqonaysee.
Hee.
Dee inaad arina kala wad mar haddaanad ii shaqaynayno lacag i siinayno gurigan iyo dee hawlahan iga dabaraya waa dadka iyo ciyaalkan iyo Waxay badaan.
Ayaa. Ayaa reerka waynu wada leen na reerka waynu wada leenahay. Ama lacagta hooyadaa ka soo qaad. Ama ayeyday ka soo qaado. Lacagtu dee ilaa waxaynu cunuun muhiimad weeye.
Adigu ayeeydaa ka soo Orod adigu ayeeydaa ka soo qaado, hooyada ka soo qaado.
Marka imika reerkiina qoyani nahaayeen may maqli. Reerkayaga boodh baa ka booday. Waad ogtahay. Cidna nooma dhoofsan ama na maqli.
Annagu heerkayga waa danyar.
Cidna nooma dhoofsana. Xan yaroo ariyaa miyigaa noo joogto intiina afar abaarood baa u kala dambeeyey. Allaha lami reerkiina dhoofsanee dabarooda biilasha iyo xad bixiya. Intaasuu sanay reerkeenu soo wadeeno maca bakhaaradeedii baa kor boodo samadaa ku laalmay oo kacay. See nuu lahayn kusoo riday.
Markaa maanaa kiciyey.
Dee mooyi waxaasaa kiciyey dee sidii loo lahaa keena.
Aniga Mid ma kuu sheega xaaji.
May maqli. Iminka reerkiina qoyani ama inala baxso ama naga tag naga tag iskuul lahaan hala soo ri.
Sida sidaan igu qaban
Naga tag.
Waar yaarin yaa la gara belintu xoogu le xoogaa buur laga muruq walba sidan mukhmad iyo waxaan kuuri saa wax ugu guraayay. Waar yaar xitaa ilaa waxbaan ugu dari jiray, ninku waxba u yara barta, ilaa hoostaasaan ka guneeyaayo, saasaan wuxuu waa ka xoog intaa leeg tan muu shaqo tago. Hadduu yidhi heerkayga hana biiriyo tii u dambaysay, wallaahi bilaahi tan inaan loo wada fadhiyayno anigu in adeerow ninkan xooggu intaa leegiyo feedhu intaa leegiyo idaa iga soo agtoosay annaanan quraaclaan iyo casharaan ku seexanay.